Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Cumar Cabdi Cali oo jooga Koonfur Afrika, cagta.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Ka warran geedi socodka shirka iyo nabadda iyo saxiixii 27-kii May? See u aragtiin adinka haddaad tihiin South Africa?
Wallaahi bilaa, marka hore horta wadnaha farta ku hayna, laakiin hadda rajo fiican aan leenahay.
Rajada maxaa hadda idin tusay oo awal wadnaha farta ugu hayseen?
Waayo dadkii hal mar bay wada fadhiisteen, la wada hadlay, si fiican baa la wada hadlay. Musharaxiinta iyo hogaamiye goboleedyadii si fiican baa loo wada hadlay, waa la isku talaasulay. Marka hadda waxaa noo cad inay macnaha nin walba codkiisa iyo kartidiisa inay wax lagu qaybsan doono.
Aad iyo aad. Marka waxaad is leedahay wax fiican baa soo socda biidnillahi karim.
Aad iyo aad, rajada ma xumo, rajada ma xumo. Waxaan leenahay dadka warxumo tashiilka wadana, waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa iska dhammaan doonaa.
Aad iyo aad. Dadka South Africa degan ogaanta musharaxiinta iyo taageersiyiin ay kula tahay?
Wallaahi dad iskuma wada jiro, dad iskuma wada jiro. Kolley madaxweynaha hadda waddanka wuu haystaa, madaxweynaha waan taageersanahay insha Allahu tacaala.
Aad baa u mahadsan tahay adigoo jooga South Africa, Cumar, oo barnaamijyo badan igala qayb galay. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, salaamu calaykum. Wagaag, qofkaas wuu ka baxay. Hadduu kaa baxo ku soo laabo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، cagta xaaj.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid? Ha, ma maqlaysaa?
Magacaygu Waa Siciid Yaasin Cali, waxaan joogaa Addis Ababa, Ethiopia.
Saciid Yaasiin Cali, Addis Ababa joogtaa.
Cagta waan ku maqlaa.
Ka waran heshiiska dhinaca doorashada Soomaaliya ee dadka Addis joogaa, ma la socdaan mase si kaley mashquul u yihiin?
Maya, waa la soconaa, aad iyo aad baan ula soconnaa. Weliba qolyaha Xamar jooga oo Wardhiigle jooga, annaga unbaa kaga waxa weeyahay sugitaan iyo walwal badanba.
Waa hagaag. Markaad eegtay heshiiskii 27-kii May iyo sida qaabka wax u socdaan iyo muddada la ballamay, maxaa idiin muuqda?
Run ahaantii hadda waxaa muuqda rajo fiican. Dadku in badan ayay sugayeen waddanka inay doorasha ka dhacdo, hase ahaatee heshiiskii ugu dambeeyey hadda maalintii ugu dambeeyey la galay ee ra-iisul wasaaruhu garwadeenka ka ahaa wuxuu muujinayaa rajo aad u fiican in doorasha dhici doonto, in la barwaaqoobi doono, in war xumow waxa weeye lagu tuur ay noqon doonto insha Allah baan rajaynaynaa.
Aad baad u mahadsantaha adigoo jooga Addis ee dalka Etoobiya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Hello, ha.
Ha, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto, walaalo?
Waxaan joogaa Kenya, khaasatan xeryaha Dhadhaab.
Xeryaha Dhadhaab baad joogtaa, barnaamijkana aadaa ula socotaa. Maxaa kuu baxay?
Si fiican. Waxay baxay hadda doorashada hadda 2020 iyo oo lagu soo dhamay heshiiskeeda Muqdisho, aad baan usoo dhaweyneynaa. Hadda heshiis fiican baa la gaaray.
Si fiican.
Aragtay kala duwanaashadii faraha badnaa iyo wixii dhan waa laga soo baxay. Hadda heshiis baa la gaaray maamul goboleed dowladda federaalka, waxbayna ku heshiiyeen. Ididilo fiicanna way muuqataa. Rajada Soomaalidana meel walba ay joogaan daafaha iyo dunida meel walba ay joogaan iyo gudaha aad bay u fiican tahay. Sida hadda maamul goboleed qaar waxay bilaabeen, sida Jubbaland waxay bilowday guddiga doorashooyinka ayay dhiibeen u qaybgal lahay doorashada soo socoto. Marka marxaladda meel fiican ayay mareysaa. Ilahina waxaan ugu baryaynaa in meeshaasi meel kasii fiican ay sii gaarto oo dalkan uu gaaro isku filnaansho iyo kalsoonida Soomaalida dhammaan ay soo noqoto.
Aad baad u mahadsan tahay adoo Kenya jooga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, waa ku salaamay.
Mid lamida ayaan kuu soo gudbinayaa. Magacaaga, halkaa joogtid?
Maxamed Cali Maxamed oo jooga degmada Dharkiinley.
Dharkeynley baa joogta, waa Muqdisho. Ka warran 27-kii May?
Wallaahi wax badan walwal iyo walbahaar waa lagu jiray. Heshiiskan laftigiisu xataa ma ahayn mid lagu wado kalsoon yahay oo isla wada qabo oo la leeyahay allayleh waa la heshiinayaa, mid la leeyahay ma ahayn, laakiin Ilaaha ka soo qaada, alxamdulilah. Heshiis aan ku farxno maadaama aan nahay shicibkii magaalada Muqdisho ku dhibaataysnahay oo marna qaxa marna dhibaatada la kulmaayey. Waxaan Ilaahay ka barinay inuu Ilaahay uu nabad noogu soo qaado. Sidii bay noqotay horta, alxamdulilah, Allahan ku mahdinaynaa. Kadibna dadaalka ra'iisul wasaaraha Asagana waa guubaabinaynaa oo waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Marka insha Allahu khayr, waxaan sugaynaba waa nabad ay ku dhacdo doorashadii, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Shicib baan nahay, waa dhiboonnay. Waxaan jecelnahay sidii mataqaanaa, yani inkastoo aanan jeclayn hadda xildhibaanadan hadda noo muuqda mar walba na soo hortaagan inay naga leexdaan, da'yarta wax baratay, inta wax fahantay ee Xamar ku nool, in mataqaanaa yani aan ka dhex aragno, aan ka dhex aragno, aan ka dhex aragno baarlamaanka lasoo dhisi doono, insha Allahu khayr. Waxaan rajaynaynaa inaan isbeddel aragno, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Inta nabadda nala jecel aan la jecelnahay, insha Allahu biidni Illahi alkariim.
Aad baad u mahadsan tahay. Dharkeynley ayaad joogtaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, oo fikirkaaga aad ka dhiibatay barnaamijkan doorashooyinka Soomaaliya 2021-ka. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum salaam waraxmat.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Yunis Cumar Macalin. Waxaan joogaa gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho aan joogaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, Yunis. Sidee u aragtaa heshiiskii la gaaray iyo doorashada la damacsan yahay inay Soomaaliya ka dhacdo? Adigu arrimahaas ka waran.
Arrimahaas aadan u dhuunduleelnay si guud ka Soomaali ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho dhalinyarada joogto. Marka waxaan aragnaa heshiiskaas oo la gaaray 27-ka May, heshiis oo loo dhamaa oo yadidiile iyo muujinayo iyo doorasho la aado.
Hagaag. Markaa fiirisid, dabcan doorashada xildhibaano ayaa la dooranaya, waa doorasho dadban, qof iyo cod maaha. Xildhibaanaduna waxay dooran doonaan shaksigii dalka hogaamin lahaa oo iminka aanan dadka ka aqoon annagu, Allaha awoodale ayaa og, waa hadiyad Eebba bixiyo. Adiga yaa isleedahay way ku habboon tahay marxaladda lagu jiro inuu dalka madaxweyne ka noqdo? Adigoo qof iyo cod masalan ka qayb geli lahaa oo kale ka soo qaad, yaad sii lahayd codkaaga, dadka hadda bannaanka issoo dhigay iyo kuwa dahsoon haddaad qaar ka og tahay?
Doorasho qof iyo cod haddii la aadi lahaa oo aan doorasayno, ciddaan codka siin lahaa kulley doorasho qof iyo cod haddii la aadana waa uun codka uun qofka bixinaya u gaar tahay. Laakiin hadda iima muuqato hadda qof hadda aan dhihi lahaa codkaaga waa sii lahayd oo danaha iyo waxbuu ka shaqeyna. Waa jiraan dad aan niyada ku ahaayo oo hal iyo laba, laakiin waxaan anigoo fiirinayo siyaasadeedii dambe ma rabo inaan hebel dhaho, laakiin way jiraan dad aan niyada ku hayo, way jiraan.
Aad iyo aad. Qof iyo cod marka la gaaro ayaan waraysigaaga, Yonis, la sugaynaa haddii Eebba eedmo. Markaasaad sheegi doontaa, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, ayo.
Aadaa umahadsan tahay adigoo jooga Muqdisho. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha walaal.
Calaykum salaam.
Ha, codkaaga kor u qaad. See tahay? See tahay adiga?
Maasha Allah, maasha Allah.
Intee joogtaa?
Soomaaliya, Baydhabo.
Ow, Baydhabaad joogtaa. Waxaad joogtaa Baydhabo Jannaay. Soo dhowow, maxaad jeceshahay inaad tirahdid? Waan ka xumahay inuu ka go'o isagoo jooga Baydhabo Jannaay. Wuu soo laabanaya laakiin biidnillahi kariim. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Axmed Xaaji, waa ku salaamay walaalkay.
Mid lamidaan kuusoo gudbinaya walaal. Magacaaga iyo halkaa joogto, walaal?
Saaraa la yidhaha, waxaan joogaa London.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Qof waxaad u eg tahay la socota dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya adigoo London jooga, soo maha?
Aada iyo aad.
Maxaa kuu baxay? 27-kii heshiis baa la gaaray, waa la iscafiyey, horaha loo socdaa la yidhi. Ma isleedahay hore ayaa loo socdaa mise waxaad isleedahay waa la fadhiyaa?
Maya Maxamedo, waxaan leeyahay horaa loo socday. Maalinka maanta waa rajadii ugu fiicnayd, insha Allah. Ra-iisul wasaarahana waa ugu hambalyeyneynaa kaalinta wanaagsan u maaragtay maalinka maanta uu ka soo baxay. Maxaan ku idhaahdaa, dhibaatadii iyo dagaalkii lala rabay dadkii Muqdisho dhibaatada soo maray, Ilaahay asaga maaragtay sabab uga dhigay inuu joojiyo. Aada iyo aada ugu mahad celinaynaa. Rajadana maalinka maantay fiican tahay. Dadka lasoo dooranayo masaajidaan jira iyo waa soo tukanaya iyo filimkaas iyo wax oday keenay in laga baxo oo muxuu ahay dadkii fiigooda la baaray oo la ogaaday oo waddanka wax u taraya oo ugu badan yihiin dadka waddanka aan ka bixin in xildhibaano loo soo doorto. Hadda wiilkii markii dhaweed aad weydiinaysay xildhibaankaaga ma aragta, wuxuu ku yidhi 4 sano maalintii lasoo doortaa igu dambeysay.
Aad iyo aad.
Xaguu ku maqnaa? Muxuu ugu maqanya? Muxuu ugu yaalaa dadka? Anu waxaan ahay qoladii masaajidaan jirnay inta la yiri Muxuu ahaayey, hoostooda laga baxay oo qolyihii lala degay oo muxuu ahaayey dadkeenu ku jireen.
Aad iyo aad. Markaad fiirisid in la baaro xildhibaanka wiilka ama gabadha noqonaya inuu eed galay, inuu dadlaayey, inuu dhiig qabo, caafimaad ahaan inuu fiican yahay, aqoontiisa, shahaadadiisa, ma kula tahay in waxaasoo dhan in la baaro ay tahay?
Maxamedow, way tahay. Dad waxaa jira caruurahoodii soo dayacee loser aduguba aad taqaano oon isla wada ognahay. Dad waxaa jira dumarkoodii inta gawraceen baxsaday oo meesha tegey.
Waa khatar.
Hadhowna dad inay maamulaan rabaa.
Waa khatar arrintaas.
Aad iyo aad, waa very serious, Maxamed. Lama baaro walaalkay, lama eego, ummaddaa lagu dhex daayaa. Waa dad wada maskaxda la xanuunsan. Dadka waddanka intaas ka shaqaynayay oo waddanka kusoo rafaaday oo dadka wax u soo qabtay oo dadka ku dhex jiray oo la fahmi karo, ummaddu fahmi karta, hala doorto. Qof walbana caddayn iyo muxuu ahay CV-giisa miiskaa soo saaro.
Aad baa u mahadsan tahay fikirkaaga iyo sidaad u aragtid qofka la dooranaya inuu noqdo qof nadiif ka ah wax walba oo xun. Aad baad u mahadsan tahay, Saar. Waa kusoo dhaweynaya, maasha Allah, qof la socotaa taa arrimaha, barnaamijyo kalena waa ka qayb geli doontaa haddii Alla ka dhigo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagma dhige.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, waa ku salaamaya. Mid lamida. Magacaaga, halkaad joogto, walaal?
Magacayga waa Xasan Cabdi Cali oo joogo Muqdisho.
Muqdisho, maasha Allah. Soo dhowow. See u aragtiin dadkiina Muqdisho jooga heshiiska Muqdisho lagu gaaray? Xaalkaas waa sidee?
Waa soo dhaweyneynaa, maadaama heshiiskaas yani ra-iisul wasaaraha uu ka qaatay kaalin weyn. Runtii aadaan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay in heshiiskaas la saxiixo, iyadoo weliba yani ay kasoo qayb galeen dhammaan maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo iyo xukuumadda.
Markaad eegtid, adigoo Muqdisho aad joogtaa, dabcan xildhibaano ayaa baarlamaanka kuu matalayey intii garaadkaaga ee ragga xildhibaanada ama dumarka xiriir ma leedihiin oo waxqabadkooda waa sidee, mase maba istaqaninba?
Waxqabad 4 sano oo khasaartay kasoo qaad, laakiin haddii waxaan isleeyahay waxaa la dooran doonaa xildhibaan wax qabanayo, dadkan ugu faa'iidan doono matalaada uu matalo dadkiisa.
Adiga hadda xildhibaanada xaggiina ka socda, dabcan xuuraansiga waa la socotaa, ma isleedahay kaalin baad ka geysanaysaa qof waxtar leh oo diin leh oo aqoon leh oo waddaniya oo wax qaba kara, oo Soomaalidu ay tiraahdo ninkii aragtidiisa ku deeqdaa untiisa ku deeqdaa, ma ka qayb qaadanaysaa mase waad iska sugaysaa adigu?
Wallahi Cagma Dhige, runtii haddii ay noqoto xildhibaanka soo bixi doono, aniga hadda ma dhihi karo hadhowda wuu fiicnaan doonaa, laakiin waxaan rajeynayaa hadda yani dadkana matalaya in berito kuwo ka fiican inay imaan doonaan aan rajeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay adoo Muqdisho jooga iyo sidaad u aragtid fikirkaaga ee xagga doorashada xildhibaanada iyo guud ahaanba arrimaha Soomaaliya iyo doorashooyinka. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo.
Yani dadkana matalaya in berito kuwo.
Ha walaal, TV-ga gaabi, telefoonka igala soco. See tahay?
Waa fiicanaha, Cagmale.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Aadaa umahadsantiin adiga idaacadda.
See u aragtaa heshiiskii waa la gaaray, guddiyadii hadda howlay wadaan, arrimahaas ka warran, Cali, adiga?
Cagmadhigo, horta waxaan rabaa inaad maaragtay aragtideeda xor iga dhigto horta ko aadan iga dhex gelin.
Ya.
Horta aragtideeda inaad xor iga dhigto, aadan iga dhex gelinaan rabaa marka hore.
Aragtidaada xor waa kaaga dhigaa, Cali, waa kaaga dhigaa, laakiin haddii ay culays la timaado xagga barnaamijka waa iska hor imaanayna ani adiga.
Waxba kama qabe. Horta waa soo dhaweynaynaa guddiga la doorto, ma garat?
Si fiican.
Marka labaadna waxaa jirto xildhibaanada imaan doona waa kuma waaye marka?
Aad iyo aad, waa su-aal fiican.
Xildhibaanada imaan doona waxaa laisku haystaa ma yihiin kuwii shalay odayaashii wax doortay ee 4402-da ee ma fahmi? Haddii marka la helo kuwii 1402-dii shalay ergo inta nool, wixii dhinta waa la bedelaa, laakiin intii nool inay dadkoodii mar labaad dib usoo doortaan si tookaysigii iyo siday dadka wax ulahaayeen oo qabiil walba iyo jifo walba u heshiiyeen dib loogu soo noqda. Hadda haddaan soo qaatay Galmudug iyo Hirshabeelle, xoogaa waxaa moodaa mugdi meeshaas inuu ka jira, may faham?
Si fiican.
Aniga xildhibaanka aan raba maanta bilaa shuruud inaan loo dooran oo maanta aan caddeysaayo waa Odowaa.
Sababtoo tahay wuxuu qabtay waa aragnay.
Laakiin adiga meeshii ma tegaysid?
Waa aniga Waa aragtidayda.
Qof iyo codna maaha, waa sidai arrintaas?
Maya, waa aragtideeda. In badan oo dhalinyarada qurba joogana waa ila qabaan, in gudaha joogtana waa ila qabaan, sida aan dadka u wada sheekaysana waa ila qabaan. Taas marka waa aragtideena iyo annaga inta gaarka noo ah. Sababtaan uleeyahay waxay tahay afar ceeluu sameeye. Waxaan rabnaa nin intu soo istaaga dhaho afartii ceel iyo laba isbitaal oo kale aan kusii dari rabaa, ma lii dooro karaa oo dhanahay waa ku dooranay adigii, bal wax qaba adigin. Waa fahan.
Si fiican, si fiican.
Dhinaca kale markaad fiiridana, Cabdi Xaashi iyo Mahad waa isku kacsan yihiin oo waxay isku haystaan ayaga naftigooda guddiga gobolada waqooyi baarlamaanka ah. Marka weli waxay moodaa inay meeshaas istiimo yar oo dagaal oo ka jiro. Marka waa in markii guddigan la xaliya ayagana haddana dib loo sii xaliya. Waxaan ka hadlaa marka madaxweyne imaan doona iyo maanta wadanka 4 sano oo dibudhac weyn oo gala waayo, waa 4 sano oo wadanka wax oo qabiilaadka isku dagaaleen, wax badan oo fanshi. Maanta waxaa loo baahan yahay oo dalka iyo dalka ay u baahan yihiin, shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin isbedel dhabah oo daacada maantaa loo baahan yahay.
Okay, Cali, ugu dambaystii, doorashadii ugu dambeysay 2017 ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug qayladhaan ayaa ka timid. Ma isleedahay iminka qayladhaantaasi ma jirayso? Waa sidee xaalkaasi?
Way jire haddii macnaha intaan kuu sheega aan wax laga qaban. Hadda tusaale Galmudug, xildhibaanada ugu dambeeya Galmudug la keeno waxaa ku jiro 33 nin oon waxna qorin waxna akrin. Waa sida aniga aan hay, aniga gooni ii tahay.
Yaa keenay? Yaa aawa dadkii wax yaqiina, xaggee aadeen?
Waxay xataa dadkii deegaanka u dhashay xataa maan, waa dad dulsaar ku ah deegaanka oo maalintay mooshin rabaan ama wax rabaan inay fuliyaan tagaan, maalinta kalena rabaan Xamar inay ku hoydaan. Marka xataa ukaadi waxay ahaayeen xildhibaanadaas lasoo doortay 89 xildhibaan.
Aad iyo aad.
Xataa waxaa loo diiday madaxdii rabtay inay istasharxad inay la kulmaan. Hoteelaa lagu xirto, looma geli karaa la. Berrimo waxaa naloo keeni rabaa marka kuwa hotel inta lala gala dhaho lalama kulmi karo, hebel bisay dooraya. Maya.
Adinka Galmudug haddaad tihiin, aqoon-yahankiisii iyo waxgaradkiisii xaggeed ku maqnaydeen markii waxaa la samaynayay?
Waa midda loo baahan yahay cagma dhig waa ka dhawaajida, sababtoo ah laba talaa meesha ka socotay, amar qaadashiya amar diidaa Galmudug ka socotay. Waana ku mahadsan tahay.
Aadaa u mahadsan tahay Cali, waa ku soo dhaweeyey, wakti fiicanna waa ku siiyey. Waxaan filayaa reer Galmudug inay ay noqdaan reer Galmudugkii la arki jiray sida aad sheegaysid, waana fikir adiga ee ku gaara. Laynka ugu dambeeya, daawadayaal, iyo barnaamijkeena doorashada 2021-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cagti Xaaji.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waa Muqdishoan jooga, Cagti Xaaji. Aad baan kuu salaamaya, 114 baan kugu salaamay walaalkay.
Maasha Allah, anna waa ku salaamaya, waa ku soo dhaweynaya. Muqdishoa joogtaa. Ka waran geedi socodka doorashada 2021 iyo aragtida reer Muqdisho?
Wallahi Cagti Xaaji, markaa la fiiriyo sida hadda maanta ay u socoto, waxaan isleenahay alaleeyahay sidii hore way ka duwan tahay, maadaama inta badan dadka badan cabsi xoog leh ay dadka alboole ay ku hayeen.
Aad.
Balse waxaan rajeynayaa hadda dadka xildhibaanada inta badan hadda isoo sharxayo inay noqdaan dad dhalinyaro ah, xitaa madaxweynaha hadda sharaxa dalka qaban doona inuu noqdo qof dhalinyaro ah. Waayo maxaa yeelay hadda dadkii odayaashii way dhammaanayaan, meel kasta waxay noqdeen lacag iyo wixii dhan, wixii marka waxaas dhan waxay ku baaba'ayaan in aqoon-yahan dhalinyaraha markuu soo baxo dalkiisii dhibaatada soo maray, dalkiisa dana jooga, laakiin in dibaddaas ka yimaad dalkiisa kama warqabo dabcan.
Ma la heli karaa dad aan qurba joog ahayn oo hanan kara xilalka xildhibaanada iyo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo maareeyayaasha? Arrintaa ka waran.
May, Cagti Xaaj, waa la heli karaa dabcan, laakiin waxaa lagu heli karin waxay tahay dadkan dibadaha ka imaanaya waxay fangareynayaan lacagtay fangareynayaan, dadkii dalka joogeen waa dadkii dalka joogaan, dadkii ku bartay.
Laakiin dadkaas dibadda ka imanaya Hadda ka soo qaad xildhibaanada baarlamaanka fadhiya ee aqalka golaha ummadda ee sayidka u dhow, qiyaastii 100 iyo dhowr baasboorro ajnabiya wataan, laakiin ayagu lacag ma aanay bixin karin oo dad waxay ahaayeen caadi u nool. Arrintaa ka waran marka, xaggee bay lacagtu ka imanaysaa?
Fangareynaya ama hab qabiila loo fangareynaya. Taas iyadoo jirto, anigu hadda aan kula hadlaya weligay xildhibaankayga ma arag.
Haye, laakiin magaciisa waa taqaan?
Xitaa magaciisa waa aqaana, xitaa weligay inaan isma salaamna xitaa.
Haye, isaga maa mashquula mise iyadaa mashquula?
Inuu xitaa ma arkin maanta dadka beeshu uu xildhibaanka u yahay inuu lasoo ag fadhiisto uma dhihin war ma xildhibaan ahay low, maxaa ka cawanaysaa, maxaa dhibkiina ah, maxaa jira, weligiis ma isku wada imaanay.
Muxuu mashquul ku yahay marka? Muxuu mashquul ku yahay?
Taageersan ninkaasuu taageersan yahay.
Muxuu mashquul ku yahay ninkaasu?
Wuxuu mashquul ku yahay ada kaala sheegba, adaaba sheegaysaa wax uu mashquul ku yahayna ma jiro. Odaygiina maanta dad odaygii u dacwootan adaad war xildhibaankii isoo ag fadhiis aan la xisaabtamo war aniga si aan xog wada diidin. Wuxuu ku leeyahay asugu taageersan yahay xildhibaanku waa mashquul, asaaba difaacaya, wuxuu ku qabo interest lama oga.
Waxaan rajaynayaa xildhibaanada iman doona 2021 inay noqdaan kuwo dadkooda dhegaysta, baahidooda aqbala, kadibna wax ka qabta biidnillahi kariim. Sida hadda aad sheegaysaan, adiga iyo rag badan oo aan barnaamijkan iyo kuwo kale ku waraystaba ma yaqaaniin ama ma aanay arkin xildhibaanka. Arrintaasina arrin quman ma aha. Aad baad u mahadsantaha. Qof kale iyo labaan siinaya fursad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Alaykum salaam waraxma.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Halkaa jooga London, magacayga Daahir Cabdigeed.
Daahir Cabdi Geedi, ka waran heshiiskii la gaaray iyo doorashada? See u aragtaa adiga, mise rajadaada ma fiicna?
Maya, waa fiicanta rajada. Waxa raja halka raja ee Soomaaliya ee maaragtay xoogaa yar ma dadka ay ku degeen waay midaha Soomaaliya ee kusoo kala qaadido.
Si fiican.
Wanaaga uu fiican yahay, horumar la gaari waayo, laakiin in la fuliyana waa loo baahan yahay oo maaragta la dhamaystira.
Si fiican.
Midaas waa taas horta waa ku taageersanaya, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliya maaragta qaabkii wax ku raadinayaan qaab wax soconaya maahan. Ayagana maaragta ummadda qof oo si dhibaatada dad horseedaya see berri lagu dooranaya, seena wax ku hogaaminayo, ummaddana see ku aaminaya?
Waa arrin aan fiicnayn. Dadka qurba joogtaa sidaadoo kale aad bay u taageeraan, aad bay waxay u taageeraan waxa aan wanaagsanayn. Arrintaas maxaa ugu wacan?
Dad xun waaye, dad oo maarata iska xun waaye. Dad qof bini-aadanka qof xun lagama waynaaye, ma garatay?
Aad iyo aad.
Ha, dadka kuwa xun Soomaaliya waa joogaan, intana waa joogaan. Bini-aadanka maarata isku mid maahan.
Waxaa ka soo qaadaa hadda qof dadka iyo dalka dhibaateeyey, muddo dheerna dhibaateynayey, ayaa booqasho ku imanaya London. Airportka loogu tegayaa, limousine lagu soo qaadayaa, hool ayaa la kareynayaa 5,000, lacag baa lagu bixinaya, waa loo mashxaradayaa, shahaado cusub oo ah inuu dadka sii laayaa la siinayaa. Aroortiina iskuullada marka carruurta la geeyo waxaa la leeyahay qurbaha waa ku dhibaatoona, qabow baa jira. Xalana qaatilkiibaa waxaa la siiyey shahaado. Sidee isu qabanaysaa arrintaas?
Arrinta ugu xun oo na haysata waay kuwa qurbaha joogana annagana danteena ma garano, kuwa annaga meeshaan joogna danteena saan u garanayn, ee kuwa xagga joogan dantooda u garanayn. Annagaaba roon oo maaragta oo banaanka ka joogna.
Waa gartay.
Ayaga ku dhex jiro hataa dantooda ma garanayo oo maaragta dad iska wareeri waay, hadda dhinaca la iskaga kaxayna.
Ugu dambaystii xildhibaanka
Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa inay danteed wax u danaynayo ee ku toosaan shacabka Soomaaliyeed, maarata waa nin hogaamin kara oo ummadda Soomaaliyeed oo maarata oo midnimada Soomaaliya, soomaalinimada raadinaya oo maarata ummadda Soomaaliyeed isku hayn kara in la helo waayo. Laakiin qof walba la iska kee doorto, in dadka la iska doorto maaha mar dambe.
Adiga xildhibaanka ku matala baarlamanka ma istaqaanin?
Weligeyga niyo horta waxaas hadda ka hor ko oo Ilaahay maarata caasta Allah asture oo waxaa la dhahay qaarankee qof shaksi wuxuu bixiya bixina oo dhahay cunug jiran.
Ya.
Ka kale maba la kuwa kale maba la arkaba.
Haye.
Weligeed deegaanka ay ka imaadeen hata weligood qof dib ugu soo noqday ma jira.
Aad iyo aad waxaan rajaynaynaa xildhibaanada soo socda inay wanaagsanaadaan.
Ugu dambeysa maxaa ka dooranaysaa oo meel kale gobol kale ka doorato oo wax ku qabto ah ku dhaantee.
Aad baa umahadsantaa Daahir. Qofka ugu dambeeyaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisalaam Xaaji Cumar Ziyaad. Waxaan joogaa Ethiopia, gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaalida, maxaan ku dhahdaayay dowladda deegaanka Soomaalida Jigjiga Caasimad.
Ma la socotaa arrimaha doorashooyinka? Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ma la socotaa?
Haa, aad baan ula socdaa.
Maxaa aad ka aragtay markaad eegtay shirkii iyo heshiiskii la gaaray 27-kii May?
Horta xaqiiqatan shirkaas isaga ah Soomaali oo dhan, kolley ninkii damiir leh ama dee soomaalinimo ku jirto ama soomaalinimo ay ku dheehan tahay oo dhiig Soomaaliyeed leh, waxaan aaminsanahay in uu shirkaas cawi iyo habeenba runtiina aad iyo aad u farxay waxyaabihii ka soo baxay. Farxaddii baan ku joogaa aniga.
Waagaag, aad baa umahadsan tahay adigoo jooga dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhinaca doorashooyinka 2021-ka iyo aragtidaada, adinkoo igala qayb galay. Intuu u soo geli waayo waa ka cudur daaranayaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba bulshada sida joogtada barnaamijyadan fikirkooda uga dhiibta iyo siday u arkaan xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay wakhti walba iyo 2021-ka iyo doorashooyinka. Dabcan wararka Universal ayaad ka dhahan doontaa wixii soo kordha, barnaamijyo badanna waa wadaagi doonaa. Aad baadna u mahadsantihiin ka qaybgalka. Waxaa barnaamijka soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, waxaana farsameeyey Alfaqi, waxaa soo gudbiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhige. Tan iyo kulan dambe, intaanu yarahay, intaanu weynahay iyo inta jinkeeya qof aan ka tega male. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.